La taagnahay waa kaasaa real life, alxamdulilah. Madaxtooyada Garowe ka soo baxay madaxweynehayga sharafta lahaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh oo aniga waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqoto qof ugu horreeya oo na daawado. Haddaa horey noola socoto ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videogana like saar, like waa noo dhiirigelin. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro, anagana maalin walba inaan soo taagnaano muuqaal cusub aan keeno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabnadaan soo toosna. Horta alxamdulilah, waa alle mahadii, wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Say alxamdulilah. Kafee qaac kasii horta min asubax waaye. Hadda annaga waxay noo tahay 6:30 subaxnimo. Saaka waxaan saacaddan wax usoo duubay waxay tahay xamaali time waaye, waa lasii kala cararay, kala cararaa jiro. Waxaan rabay marka war qurux badan oo wanaagsan in dhac idinku siiyo. Haddaan nahay team Sharma Boy, team Sharma Boy, Sharma Boy haddaan nahay, marnaba we are not hoos hoos maan leeyahay. Team Sharma marna noo hoos, marma noo ii gembise, marnaba noo hoos. Ha Sharma Boy oo ugu dambeyn guntii iyo gunaanudkii, ama famil ha u xirnaado ama tii gabadhii ha u xirnaado ama si kalaba ha u xirnaadee, guntii iyo gunaanudkii xalay la soo daayay. Sharma is free, waa soo baxay, magaaladiisuu joogaa, dadkiisuu ku dhex jira, familkiisuu ku dhex jira. Yacni tii gabadhi markii problemkii yaroo dhex maray, gaarigii shilka ahaa oo gabadhi diyadii iyo wixii mar hore ay dhammaadeen, tii familka xoogaa xayirneed waa la soo daayay. Sharma waa la soo daayay. Muuqaalkan wax yar ila daawada, way soo laabanaynaa.
La taagnahay waa kaasaa real life, alxamdulilah. Madaxtooyada Garowe ka soo baxay madaxweynehayga sharafta lahaa. Wasiirada, maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Waan jecelnahay, waa idin jecelnahay. Sharma waa idin jecel yahay. Sharma waa wiil Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyan.
Yani kolley Sharma waa la soo daayay, waalidkiisa, hooyadiisa, walaalihiisa, xaajiintiisa intaba way isla joogeen. Waxay kaloo Sharma Boy, taas horta waa muhiimadda koowaad. Okay, Sharma Boy waa la soo daayay, family u dhibnaa oo kiiska xoogaa asii familkiisa harsanaa, asii gabadhii harsaneed, gabadhii diidiya loo heystaa, diidi malab, wixii oo dhan wax walba u xirnaadaba. Sharma laydha caashaqu cabaya, banaankuu joogaa, wuxuuna joogaa Garoowe. Okay, muhiimadda koowaad waa taasa oo muuqaalka Sharmo banaanku usoo baxay. Shalayba dee qofka markii shalay marka qofka xabsiga la geynayay, haddii aan la murugoonay iyo la daba soconay, maanta farxaddii markii lasoo daayay waa soo sheegaynaa, waa official waay markaan, ma ahan wax laisaga daba imaanayo. Waxaa kaloo Garoobe ku sugnaa, waa la isugu tagay horta Garoobe. Xaajiyadda iska dhaaf horta, xaajiyada naagi waa ninkeeda, meesha ninkeeda joogtay, dhib ma lahan. Waxaa ku sugnaa Deeq Darajo oo dadka badankoodaba, dadka Soomaaliyeed oo dhan, adiga muuqaalkan daawanayo, aniga sidoo kale, qof walba oo Soomaaliya uu ku tuhmayey in uu uga yaacay ama uu dhiibay baaswaadkiisa. Deeq Darajo iyo Sharma waa kulmeen, sidaa shalay muuqaalka idinku sheegay. Deeq Darajo iyo Sharma ugu dambeyn xalay way kulmeen. Heshiiskoodana wuxuu ahaa ama ulajeedkoodana wuxuu ahaa Deeq in ay ka wada hadlaan siday wax u dhaceen, ileen siday channelkii uu farahooda uga baxay, sida channelkii tiimka kale isdagaalsanayeen oo Daahir Cali soo hogaaminayay uu u galay. Xalay waa ka wada hadleen. Yani insha Allahu sida la rajeynayana maanta ama beri in ay soo wada dayn doonaan ama ay soo hadli doonaan ayaa la sugayaa insha Allah. Haddii lasoo daayana waa kasoo hadlaynaa waxa uu sheegay iyo wixii kaloo idiin soo gudbinayna. Okay, tan kale, Deeq Darajo wuxuu meesha usii tagay weliba inuu ka qabto hees deg deg ah, ma hees horey loo duubaya, ma hees hadda ah, ma ogi. Hees kale oo Sharma Boy uu soo daayay ayaa ku jirto channelkiisa.
Oo 6 saacadood hadda kadib dhiman lasoo deynayo oo premiere ah. Heesta waxaa lahaa Sharma Boy new song Jamjam aa lahaa. Okay, official channelkiisay ku jirtaa, waxaana lasoo deynayaa 6 saac hadda kadib. Marka ayaan dhaweyd soo xabsiga ku jira hees kale lasoo daayay. Marka cidda soo gelisay ma naqaan, kulley waa lasoo daayay. Asaga maa soo geliyey, Daaq Daraja maa soo geliyey, Daahir Cali Sow tiimkiis maa soo geliyeen, ma ogi. Channelkii in la wareejiyey in kale ilaa hadda ma ogin. Heestaasaan sugaynaa iyo ayaga markay soo hadlaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wax walba in lasoo xalin doono. Wixii dhacayna waa dhaceen. Kuwa waxaan arkayay oo soo deynayo Deeq Darajo dhahaya channelka waxaa loogu qaaday passwordka Nairobi markuu joogay ayaa sida waa la yiri le waaya. Mid waxaa jira marka fiiriye, mid waxaa jiro oo superpowerta dhan ibir ka dhiga Kenya, okay, oo laayo. Superpower waa taqaaniin, caruurta tuugada oo mobeelada dhacdo oo waxyaabaha qaadaan, oo la dhaho magaciisa Axmed Rashiid allah. Okay, Axmed Rashiid. Dadka qaara waxay sheegayeen Axmed Rashiidkaas oo Nairobi dowladdana ka tirsan ay u xil saartay, xildhibaan miya moge ma adi wuxuu ka yahayba, boolis miya mogi, CID miya, dharcad miya mogi wuxuu yahay. Axmed Rashiidkaas ayuu la xiriiray bay dheheen Daahir Calasow. Axmed Rashiidkiya wuxuu ugu tagay Deeq Darajo asoo gurigiisa joogo oo la baxay. Waa sida la yiri le, ani wax aan hubo ma ahan taas ya. Waa la qaaday kuley inaad daawateen umalaynaa muuqaalkaas. Deeq Darajay la haadeen, gaarigay ku qaateen, meel duuray geeyeen, stooladu dhakada ka saaray asaga iyo tiimkiisa, oo waxay dhaheen waa in aad passwordka Sharma Boy aad hadda wareejisaa ama waa ku dilaynaa. Deeq Darajo sidaas ayuu ku wareejiyey passwordkii oo naftiisii ayuu ku badbaadsaday. Waase hadalku u dhigeen waaya, waxaan hubo maaha, waa sida lasoo geliyey waaye. Channelo badana lasoo geliyey, aad ka daawan kartiin. Abdifitaax Boodari oo ku jiro saaxiibkiiya channelkiisa, saasa bistoolad loogu qabtay, sidii uu Deeq Darajo ku wareejiyey masuu naftiisa ku badbaadsanayo. Saasuu meesha uga soo cararay oo Garow uu u yimid. Waa la yiri waay kaas oo la sheegay, ma hubno, laakiin aniga waxaan ku ogaa Axmed Rashiid sida ay sheegeen nin ka tirsan dowladda, nin baabi'iyo ama loo xil saaray ciyaalka superpowerka loo. Superpowerka waa taqaaniin, wiilash yaryar oo waagii aniga aan ogaa, ma ogi hadda inay isbedeleen, nimo waaweyn imaadeen. 2013-ka maran joogay Kenya, surwaalada ku dhegan, lugaha dhabka wadan jiro, madax diiq diiq camal u saaran jiriyo, moobeelada dadka nafta u keen, hooyooyinka xaaxdas u keen ka qaadan jira, oo xataa masaajidada la aadi waayo, wadaadadii masaajidada aadi waayo, albaabka masaajidka ay fadhiyaanoo shiiqii soo baxaba moobeelka iyo wuxuu wataba ka qaadanaya. Superpowerka haddaysan isbedelin, ani kuwaasaan ku ogaa, kuwaasaa loo xil saaray in uu ka qabto shacabka. Dadka u dhow oo Nairobi joogsa ii sheegeen, war Axmed Rashiid mata aniga dad badan oo familkeyga xataa degan, asxaaba degan, waan wareysta. War Axmed Rashiidkaas la sheegayo oo ninkaan saas wax yeelay ma taqaanin, muxuu yahay? Magaanka meesha jooga ma mooryanba ma tuuga? Maya, nin dowladda u shaqeeyo oo u xil saaran waa ciyaalkaas superpowerka in uu qabto. Okay, nin dowladda u shaqeeya oo ciyaalkaas superpowerkaas loo xil saaray, ani fiican uba qabtayba superpower waayo dadkii nafta u keenay guryihii dariska cusbo waa laga doonan waaya. War hoos inta u degtid, islaamaha dharka dhaqayka barooyinka waa lasoo wacan waaya. Subax haddaa kacdo maqaayada fadhiisata, hal xaba mandaazi iyo koobka kafeega waa lasoo cawi waaya, jabaatiga iyo joomada waa la doonan waaya. Moobeeladii nafta dadku keeneen kuwaasuu u xil saaran yahay, kuwaasuu kuu qabtana wuu dilaa, kuu qabtana xabsiguu geliya alleh. Midna waa dilaa kii carna kiya. Marka waxaa lahay waxaa soo maray groupkan Daahir Cali Suwi, ma aqaano marka ma loo dhiibay Kenya iyadoo jajus laaluush waa mugta. Kenya maanta hadaad madaxda waaweyn dowla askartooda u dhiibtid, Uhuru Kenyatta xafiiskiisa lagu geenaa. Marka Daahir Cali Sow iyo groupkiisa waxay mareen lahay dhinaca Axmed Rashiid, waa ku shubeen. Markaasuu ninkan u tagay oo dhakada ka saaray oo sidii ku wareejiyey. Marka wixii jira Ilaahay og, taas ma hubo, laga hordhicmaa Deeq Darajo in xoog loogu qaatay iyo in kale. Laakiin haddii saas ay run tahay oo dhakada laga saaray oo lahay dhig passwordka geli, xataa mobile kale loo dhiibaa layiri ka fur inta YouTube oo sida ugu furay Daahir Cali Sowna qadkuu ku jiraa leh. Daahir Cali Sowna sidii loogu dhiibay. Hadday run tahay waa arrintaas, naftiisuu ku badbaadsaday. Hadday been tahayna kolley war jira maxaa la yidhi cakaaru imaan.
Waxaa soo hadli doono Sharma Boy iyo Deeq Darajo. Ayaga markay heshiiyaan ay wada hadlaan, xalay way isla joogeen layiri, waa kulmeen, inay arrintii ka hadleen in kale ma ogi, laakiin ugu dambeyn mar alla markay soo hadlaan isay wax u jiraan, waxaa layidhi ninkii wax xado, ninkii wax laga xado hal dambi leeyahay, kii xado hal dambi leeyahay, kii laga xado 100 dambi leeyahay. Qof walba u malaynaa. Marka yaana naqanin kii waana shakigan waxaana gelinaya waxay tahay dee ninkii YouTube-kii hay haddii ninka kale cadow gacantiisa u gale, maxaa is leedahay? Marka asaa dhiibi la is leedahay mugta. Marka insha Allah intaan kusoo gabgeynayna gunti gunaanudka ayagaan ka warsugeynaya, aan laga hordhicin wixii jiro. Waayo haddii dadaa midaa iisoo qor Maxamed Buskudow, Deeq Daraja hadduu asaga kas u dhiibay ama lacag uu qaatay ama qabiil ahaan u dhiibay, Garow ma uusan tageen ayuu idhah. Midaasna waa macquul. Qof waxa leeyahay gurigaa kuguma imaanaya mugta. Marka wixii soo bax waa arkaynaaye. Sharma waa la soo daayay, Sharma is free, heestana waa.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahad.